Fanaanka Sharma Boy ayaa soo qaaday hees karbaash ah, taasoo ku garbaashayay fanaaniinta reer Somaliland oo dhowaan soo qaaday hees ay ku sheegeen in dadka ku nool Xamar iyo Garoowe uusan jirin cadow uga daran, balse uu walaalahoodu yahay Amxaarta. Heestaasi ayaa baraha bulshada aada u qabsaday kadib markii fanaaniinta magaalada Muqdisho ay aada uga falceliyeen. Dadka ayaana baraha bulshada aada isla dhex marayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Balse fanaanka Sharma Boy ayaa soo qaaday hees jawaab ah, taasuu ku garbaashayay fanaaniinta reer Hargeysa, iyadoona sidoo kale aada bahdil ugu geystay fanaaniintaasi soo qaaday. Saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ayaana heestaasi aada u heystay, iyadoona fanaanka Sharma Boy uu soo geliyey saakay YouTube-kiisa. Heestaasi ayaana aada u qaraxday, waxaana dadka saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada isticmaalay aada uga falcelinayaan heesta Sharma Boy uu soo qaaday, taasoo jawaab kula lagu siinayay fanaaniinta Somaliland oo dhowaan kiray Soomaalinimada waxay tahay. Balse muddooyinkii ugu dambeeyey magaalooyinka Garoowe, Hargeysa iyo Muqdisho waxaa ka dhex xaluusnaa dagaal faneed. Balse haatan waxaa muuqata in fanaaniinta reer Muqdisho iyo guud ahaanba koonfurta iyo bariga ay ka adkaadeen fanaaniinta soo qaaday heesta dhowaan aada u gashay baraha bulshada, taasoo ay inta badan dhibsadeen Soomaalida. Fanaanka Nimahan Cilaah ayaana isagana qayb ka ahaa fanaaniinta heesaha jawaabta u soo qaadayey kadib markii hees dhowaan kasoo yeertay magaalada Hargeysa lagana qaaday madaxtooyada Hargeysa, taas oo ay qaadeen fanaaniinta kooxda Dayax Bandi. Waxaana heestaasi baraha bulshada aada u dishay dadka heestaasi soo qaaday. Sidoo kale abwaan ka sameeyey miraha ayaana aada loogu dhaleeceeyay baraha bulshada iyo inuu doonayo inuu Soomaalidu kala jaro. Balse fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa sheegay in Soomaali weligeed aysan kala go'i doonin. Sharma Boy ayaana heestaasi maanta aada baraha bulshada u haysta, waana hees uu dhulka la jaray fanaaniinta Hargeysa. Dadka ayaana ula fajacay fanaankan heesta uu soo qaaday, waxauna fanaanka Sharma Boy uu ahaa fanaan inta badan labadii toddobaad ama bilihii ugu dambeeyey uu wax uu soo qaadin. Balse heestan garbaashka ah, taasoo lagu magacaabo Masheegay, ayaa ku jirtay ereyo bahdil ah, taasoo bahdil ugu geysanayay fanaaniinta reer Hargeysa oo ay tilmaameen in Muqdisho iyo Garoowe uusan jirin cadow ugu daran, sidoo kalena ay walaalo yihiin ama uga dhow yihiin Itoobiyaanka ama Axaarta. Sharma Boy ayaana aada ugu bahdilay heestaasi Amxaarta oo Itoobiyaanka ah. Sidoo kale wuxa uu ku bahdilay in magaalada Muqdisho ay tahay halka ay mar walba ay kasoo doontaan baasaboorka, iyada la-aanteedna ee ay dunidan ay sii joogi karin dadka ku nool reer Hargeysa iyo dhammaan fanaaniinteeda. Sharma Boy aya dadka ay aada u taageerayaan saacadihii lasoo dhaafay kadib markii heestaasi uu soo qaaday baraha bulshada aada u gashay, sidoo kalena heestaasina ay jawaab u ahayd hees ay soo qaadeen fanaaniinta reer Hargeysa. Kooxda Dayax Bandi markii ay soo qaadeen heestaasi waxaa soo baxday heeso dhowr ay soo qaadayeen magaalooyinka Garoowe iyo Muqdisho, taasoo u jawaabayeen fanaaniinta Hargeysa. Waxaa haatan la leeyahay inay mar kale hees soo qaadaan fanaaniinta reer Hargeysa kadib markii heestaasi ay soo baxday, waxaana heestaasi ay la kulantay dagaal aada u xoogan oo kaga yimaaday dhinacyo badan. Waxaana dadka isticmaala baraha bulshada ay aada isla dhexmarayaan heesta Sharma Boy ereyo ku dhex jira, kuwaasoo aada ugu bahdilay fanaaniinta reer Hargeysa, kuwaasoo waqti badan lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwa isu galmooda. Saacadihii ugu dambeeyey fanaanka Sharma Boy ayaana heestiisii aada ugu qaraxday baraha bulshada, gaar ahaan barta YouTube oo heestaasi soo gashay, iyadoona heestaasi ay daawadeen dadyow ka badan 60,000.